السلام عليكم، هذه رسالة لإخوان السودانيين والصوماليين والأفارقة واليمنيين اللي طلعوا.
Assalaamu calaykum raxmatullah. Asxaabtayda, see tihiin? Dabcan kan hadlaya dad badan baa mention ii soo qoray min shalay ilaa maanta. Okay, marka wuu qaylinayaa kan hadda wuxuu degan yahay Jarmal. Wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay anigu waa la jiraa inaa dadka Afrikaanka laga saaro wadankayga, Soomaalida, Xabashida, kul shay, wax walbo madow. Okay, marka walaalayaal, war baan ii sheegayaa. As aniga Xanaan Channel, ani waxaan go-aansaday hadda kadib ciddan walaal oo dariskeena ah, hadda kadib aniga hal qof aan u jawaabaya male. Leesh dhehda dadkan walaalayaal, aniga for example Carab aan u jawaabin male, Marokashaan, Masaare afar baa maraya, I think ilaa saddex, Suudaan, Khaliij, Imaaraatiya, Kuwait, Suuriya, Lubnaan, Ciraaqi. Weligeed ma dhicin intay iisoo galeen website-kayga inay caytameen ayagoo og khalad inay yihiin. Xataa kii Sacuudiga dhulka ku tirtiray isagaba xataa hal cay ma oran. Xataa sida Masaaridoo kale malaayiin dad haysta waxay sameeyeen qaar fiidiyooyinkii anigoo aan intiqaad ku sameeyen ka qaatay way saareen, apologizena mathalan way dhiibeen, qaarna anayba xataa friends maanta ay leeyihiin, tamaam, ama comment bay qoreen oo yidhahdeen anaku waa kaftamayna, maan ka wadin, yani as a human. Laakiin ayaga dadkan laba video, saddex video mathalan aan jawaabay because aad bay noogu xadgudbaan. Horta waxaan rabaa hadda video yar baa iniin dhigayaa commentiyada horta qoreen calashaan halka video aan maalmo ka horan soo geliyey, The Land of the Punt meeshay maraysay. War meeshan wax nin isku sheegayaa soo labistay cayaday soo qorayaan, you can imagine. Marxalad waxay gaareen xataa aniga meelaha kale mathalan markaan hadal qoro inay yidhaahdaan addoon baa tahay, cabdad baa tahay. Hadalkaas qof xora laguma tali, qof addoon laguma talagelin, qof xora lagu talagalay. Can you imagine? Marka walaalayaal, ayaga jawaab haddaa u jawaabtid faa'iido male because tacliintooda dambeeya, dadkooda ugu fiicanna ma ku jiraan social media. Social media dadkoodii ugu xun baa ku jira. Marka aniga yani maaha anigo caynaan ka baqaya, I don't care about cay, bas aniga waxaan ka faa'iidaysanaya ma wiilal Sacuudiyiina advice bay siiyeen, waxay yidhahdeen Xanaanay faraha ka dhaqo because xataa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed baa, walciyaadu billah, astakfirullah, boodigaab buu ahaa. Can you imagine? Marka hadda waxaa iniin dhigayaa example yara saa u aragtaan horta ciddan barasho wanaagsan arka horta waayo dadkan. Marka aniga waan ka baxay, xataa hadday nacaayaan mention ha iisoo saarinina. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada example yar baa ina tusayaa. Kuwaan marka TikTokda ku yimaadeen markaan u jawaabayay The Land of the Punt ama Buntin ana ku nahay, commentiyadii yimid oo Yemeniyiinta ah baa ina tusayaa hadda si degdega. Midkan wuxuu qoray Yemen waxa weeye meesha taariikhda, marka Soomaaliya weligeed ma maqlin, isdeji. Kan ka hooseeyana wuxuu yiri qaadkii baad iska badisay xalay. Kana wuxuu qoray ma Soomaali baa maanta hadlaya? Kan ku xigana wuxuu qoray orod wejigaaga bedel laanu lahjadaada meel loo raaca male, because anigu lahjado badan baan ku hadlaa because yani wadamo Carabaan soo joogay, ma garatay? Isaga marka ma fiirinayo hadalka muhiimka, isaga lahjadaydu focus ku yahay, ma garatay? Leesh yani Khaliiji iyo Shaami iskugu jirtaa. Kan ugu dambeeya wuxuu qoray Yemen ayadaa meesha taariikhdu dhan ka bilaamatay ku dhammaatay, Soomaaliya awal mara aan maqalna way first time, yani nothing baa tahay. Tanna waxay leedahay Soomaaliya ma taariikh bay leedahay? Dabcan kulligood waa nimanayaa. Kana wuxuu qoray ilaahay caafimaad ha ku siiyo, sidaadoo kale taa u jirana, laakiin waan fiicnaaday hadda, caafimaad baan helay. Kana ugu qosol badan wuxuu soo qoray adinku calashaan wejigiina dhufuri ma aha Afrikaana, daliil weeye marka anaku aasa Carab inaan nahay, effect inaan ku leenahay oona dhalnay. Kan hoosena ujeestanaya wuxuu leeyahay bal waxaan waryaaga la yiraahdo warya maxay ku hadlaysaa, nool turjumo bal yasma yacni. Kana ey buu soo sawiray, yani wuxuu ka wadaa ey hadashay baa tahay Xanaanay. Kana wuxuu qoray adigu waxaa tahay khadaamad baa Yeman ka tahay, Sacuudigana riyay kuu tahay inaad lacag bas siisid, yacni se maxaa taariikh kuu soo arkay culture. Marka Soomaalida waxaa noqonaa khadaamada yihiin jaahiliina, ma fahamta? Saasuu ka wadaa, yacni dumarkoodu ka wadaa they are nothing inaan nahay. Kana wuxuu qoray markaad haysan yacni muxtawa, waxa laga wadaa yacni mawduuc inaa haysan ka hadashid, mawduuc baa waxaa ka keenaysaa from nothing, yani wuxuu ka wadaa The Land of Punt waa nothing, Marka mawduucaad waxaa ka dhigaysaa Yemen. Asaga marka lama socdo channelkan, wuxuu malayaa Yemen keliyana ka hadalna. Ma oga Carabtii oo dhan meesha ina lagu rifo ayuu qof idab daranoo nagu xadgudba. Kana wuxuu qoray: "Soomaaliya naga dhammaada." Kana wuxuu qoray: "Ilaahay caafimaad ha ku siiyo." Kana wuxuu qoray: "Orod lahjadaada qashinkaa samee, hadhowna xadaaradaha ka hadal." Yani wuxuu ka wada lahjadeeda mix wey Carabiga, ma garateen? Kana wuxuu qoray: "Yemen ayaga adduunka oo dhan xukumay, Qur-aankayna ku jiraan." Intaasuu ku faanay. Kana kan hoosaaba naxdina, wuxuu qoray: "Alla, Carabtiina meel bay naga haysataa, Xabashidiina meel bay naga haysataa, Ilaahay Yemen xafid." Yani aasanaka Xabashiyu noo arkaa, ma garatay? Kana wuxuu leeyahay: "Wadankaaga xadaarad ha u samayn, xadaaradda aan lahayna ha isku dhejin." Waxaasoo dhan waxaa u sameynaysaa Soomaalida sida views uga heshid. Soomaaliyana wax ma gasho, dagaaladan keliya ee gashay bes baa lagu gartay ee waxbana adduunka kama aha. Dabcan wuu isla fiican yahay, wuu sii qoraya, wuxuu leeyahay: "Cuqdad baa qabtaa, cuqdadna faadi mana Yemen inaan nahay, xadaaradna na ku faadi ma nihin, waxbana ka jirin." Yani wuxuu ku xun yahay as a Soomaali the land of Puntina dhulalkan la xukumay, isagoo before that maba jirinba, maba jooginba aslan. Kana wuxuu yiri: "Bal fiiriyo waxaa hadlaya say u eg tahay, marabo Ramadaan weeyo inaan caytamo." Kana ugu qosol badan wuxuu yiri: "Taariikh ka sharaf badan taariikhda Soomaalida haysan, alxamdulilah." Midkaana accountadan Facebooka weeye, dood buu nala galay. Markaan ka guuleysanay buu wuxuu soo dhigay sawirkii gaajada Soomaaliya, calashaan waad ku fiicantihiin gaajada. Videogana waa video muddo dhow ahayd. Gabadhan website bay leedahay, Carabiga taqaanaa. Marka hadda kahorba waxay tiri: "Soomaalida Yementu waa walaalo." Mid baa usoo qoray Yemeni, wuxuu yiri: "Saaxiib, awal mar aan maqlo weeye, Soomaalidu waa Afrikaan, Yementuna waa Carab, marka anagu shuqul iskuma lihin." Wixii bay marka ay u sheegaysaa oo leedahay: "Idinku dad madow baad haysataan, dad halkaana dad Asmaraaniya," saas. Yani dhibaatooyinka jirta waxa weye, as a Soomaali, horta deriskaaga iyo dadkan horta inaad baratid way fiican tahay. Shakhsiyadahooda iyo caqligooda iyo levelkooda iyo mentalkooda horta way fiican tahay in la barto. Waxa ugu qosol badanna waa weeye hadda dadkan ina la yiraahdo asalkeenaa ka imaanay. Yani can you imagine dadkan hadda saan u hadlaya in anaga asal u nahay? Haddana anagu, yani iyaga hadday asal noo yihiin, waay anagu dayib sidooda kaleeto u noqon weyne, dad edab lahayn, wax walba qoraya, dumarka caynaya. Talabaad, dadkan gabdhaha aad bay u xaqiraan naagaha. Yani iyaga plus waxaa ku dartaa, dabcan walaa naag halkan ma qorin, in iyagu ka naxsan yihiin. Yani see gabar yani website u samaysataa, u hadashaa? Yani iyagu because dumarku nothing bay u tahay. La socda marka hawsha, saaxiibayaal.